رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. Waxaan ku soo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Suurat Lbaqara. Waa darsigii labaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadka mu'miniinta mutaqiinta inuu afar aayadood kaga hadlay awalka hore, laba aayadoodna in kufaarta gaalada lagaga hadlay, 13 aayadoodna munaafiqiinta wey. 13-ka aayadood munaafiqiinta baan ku dhex jirnay. Sagaal aayadood wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadka munaafiqiintu Ilaahay kaga hadlay, qubxigooda, beenta ay sheegeen. Aamanaa billahi wabilyowmi alaakhir bay yidhaahdeen, yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu bay yidhaahdeen faleen. Haddii la yidhaahdo waxaan ha ifsaadinina, waxay dhaheen muslixiin baaban nahay, mustahzi'iin bay noqdeen. Waxyaalaha aada u fara badan dadka oo shayaadiinta gaalada ay ku xidhan yihiin buu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacala ay la kulan yihiin. Waxaasoo dhan markuu Ilaahay sheegay afar sifo yuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Sifada koowaad waxay ahayd waa aayaddii aynu soo marnay oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi subxaanah aayad: mathaluhum kamathali ladii istawqada naaran. Xalaan soo sheegnay. Aayadda labaad, summun bukmun cumyun buu dha Ilaahay. Xubnihii ugu wanaagsanaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhay. Sifada saddexaad waa midda caaw aan ka bilaabayno. Alla marka wuxuu leeyahay: aw sifatuhum, sifadooda mubtada soo qadar, ama mithluhum mathalkoodu, ka sayibin, ka asxaabi matarin, matar asxaabtoodoo kale weeyaan, matarkaasoo min asamaa'i xagga samada uga yimid. Fiihi matarka waxaa ku sugan dulumaatun mugdiyaal wey, wa racdun onkod iyo wa barqun hallaac ayaa ku sugan. Yajcaluuna waxay yeeleen, yajcaluuna asaabicahum, farahoodibay waxay yeeleen, fii aadaanihim, dhegahooda wey. Marka farahan dhagaha ma wada gelayeene, anamishaa way fiidaa horey saa u geliyeen. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, maxay u yeeleen? Min asawaaciqi, hanqarkaas liajligiis waaye, liajli sawaaciq, min asawaaciqda waa min ajli sawaaciq baad dhahaysaa. Xadara almowti, liajli xadar almowt, geeri ka cabsigeeda bay dhagaha u geliyeen faraha inaynan shaqo dhahay maqlin. Wallaahu Ilaahay muxiidun wuu koobay bilkaafiriina, gaalada Ilaahay cilmi buu ku koobay iyo awood waaye. Marka meelay ku fakanaayeen male, hor iyo gadaalba waa laga koobay waaye. Marka sifadan meeshan tashbiih baa ku jira. Waxaa Ilaahay leeyahay munaafiqiinta sifadoodu dad asxaabu matar, roob ku da'ay yay la mid yihiin, roobkaasoo fiihi dhexdiisa dulumaatun u ahaaday. Fiihida waxaad u celinaysaa saxaabka, daruurtaa roobka mugdi baa ahaaday. Dulumaat waa jamac. Wa racdun onkod baa ah, wa barqon hilaac. Marka cabsi waa kan, mugdi waa kan. Markaasay yajcaluuna, marka jacdan inagu dhacda hanqartan, yajcaluuna waxay yeeleen asaabicahum fii aadaanihim bay yeeleen, dhagay dhab ku siiyeen. Maxayna u yeeleen? Waxay u yeeleen asaabiic aadaani min asawaaciqi, liajli sawaaciq min almowti.
Waxaa weeyaan asaabicahum fii aadaanihim min asawaa'iqi xadara almowt, geeri ka cabsigeed bay macnaha dhegaha fartu geliyeen. Marka sifadan culimmada waxay leeyihiin sifaadkan oo Ilaahay sheegay ka asxaabi madarkan, waxaan da'aya waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hanqarkan iyo muxuu ahay laacana waa aayaadkii wey, oo mar alla markay maqlaanba munaafiqiinta waa sidaa, waa sidaa ay damaqaayeen wey, ay damaqaayeen. Marka halkaasaa loo tilmaamayaa oo taa weeyaan. Marka Alla saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aw milahu, mathalkoodu ka sayibin, ka asxaabi matarin, madar asxaabtooda oo kale weeye, min asamaa'i, madarkaasoo min asamaa'i, xagga samada oga yimi. Fiihi, saxaabtaas roobka waxaa ku sugan dulumaatun, mugdiyaal, iyo wa racdun, onkod, iyo wa barqun, hilaac. Yajcaluuna, markaa waxay yeeleen asxaabu sayibkii wey, nimankii roobka ku da'ayey, asaabicahum, farahoodibay, fii aadaanihim, dhagahoodii bay geliyeen. Saasuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala wey, yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim. Maxayna u yeeleen? Min asawaaciqi, min ajli asawaaciq, hanqarka baalka inuu ku soo dhaco jacdan yay u yeeleen, cabsi weeyaan. Hadara almowti, geeri ka cabsigeeda wey, geeri ka cabsigeeday saa u yeeleen, dhagaha ay faraha u geliyeen. Wallaahu Ilaahay muxiidun, mid koobay wey, bilkaafiriina, gaalada Ilaahay cilmi buu ku koobay Rabbi subxaanahu wa tacaala wey. Marka sifaadkii munaafiqiinta aayaddan Ilaahay wuxuu ku hooriyey macnaha inay gaalo yihiin wey. Wallaahu muxiidun bilkaafiriina wey. Soo ma arkaysid wey? Waa maxaa weeyaan nifaaq caqadi e wey, nifaaqo ay ku jiraan. Waanan soo marnay iimaanka Ilahay inuu ka anfiyey subxaanahu wa tacaala. Yakaadu lbarqu, hilaaca wuxuu u dhowaadoo sigay, yakhdafu, inuu dafo, absaarahum, araggooda inuuba dafaba, kulamaa adaa'a, mar alla markuu ifiyo, lahum, ayaga uu u ifiyo, intuu hilaaco xoogaa iftiin, mashow fiihi fii dawi bay ku soconaayeen, doo'aasay waxoogaa ku soconaayeen. Wa idaa adlama, markuu ku mugdiyoobo, calayhim, dushoodana, qaamuu, way istaagayeen. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, ladahaba, Alla wuxuu kala tegi lahaa, bisamcihim, maqalkooda, iyo absaarihim, araggooda. Ina Allaha, Ilaahay, qadiirun, mid kale oo awoodo weeyaan, calaa kulli shayin, shay kastoo dhan wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay leeyahay yakaadu lbarqu, hilaaca wuxuu sigi, hilaaca oo haddaan soo marnay, yakaadu lbarqu asha waxaa weeyaan alaxdiya haddaan soo marnay weeyaane. Yakaadu lbarqu, hilaaca wuxuu sigay, yakhdafu, inuu dafo, absaarahum, araggooda wey. Soo maynan soo marin dahab allaahu, Ilaahay inuu indhaha iyo dhagaha iyo afka kulli uu tiray, sumun bukmun? Soo maynan soo marin? Taa waxay ahayd qalbiga, ilaan indhaha kale way u furan yihiin, waxay ka xiran yihiin xagga xaqa ay ka xiran yihiin, xagga xaqay ka xiran yihiin, xagga baatilka way u furan yihiin. Taa halaan soo marnay. Tan waxaa weeyaan xaqiiqanimaba indhihii naftooda inuu madoobeeyo Ilaahi subxaana wa tacaala. Kuwanba caadiga ah hadduu Ilaahay dooni lahaa subxaana wa tacaala gab inuuba ka siiyaba, si ay u socdaanba ha waayaanba, macnaha goodi adag wey. Marka yakaadulbarqu, hilaaci wuxuu sigay buu yidhi Ilaahay, yakhdafu, inuu dafo, absaarahum, araggooda inuu dafo wey, bisurca. Kulamaa adaa'a lahum, mar alla markuu u iifo, mashaw fiihi fii dawi bay ku soconaayeen. Maxaa laga wadaa? Culimmada mufasiriinta waxay leeyihiin aayaddu waxaa weeye marka wax ayaga quseeya oo jaanibkooda ka hadli markay aayaadkii maqlaan, mashaw fiihi wey. Oo maalan dadka tawxiidsane ha la ilaaliyo, lama dili karo nin tawxiidsanayo, laa ilaha illa bay lahaayeen, way ku farxayeen, way ku farxayeen. Mashaw fiihi waa xaq diin wey, diintan waa xaq kan bay leeyihiin. Wa idaa adlama calayhim, markuu ku mugdiyoobo oo nusuus ayaga ku jeedo, ya Salaada waa in la tukado oo muxuu ahay sikadii, xaqii, muxuu ahay xuquuqtii. Markay ay maqlaanna qaamu, way istaagayeen. Waidaa adlama calayhim, sidaasay culimmada tafsiirka waa sidaasay yidhahdeen. Marka sidaa weeyaan. Marka Alla wuxuu leeyahay haddii uu u ifo, falamaa adaa'a lahum, markuu u ifiyo, mashaw fiihi fii dowi bay ku soconayaan. Waidaa adlama, markuu mugdiyoobana, calayhim dushoodana, qaamuu way istaagayiin, qaamuu way istaagayiin. Marka hadda mashaw fiihi buu dhaha Ilaahay, leen hilaacan yar waa in yar wac markuu dhaho in baa kuu caddaan. Qiyaastu waxay keeni inay ordaan leeftinkaa inta u ka dimin bilig iyo bilig way moogtahay inay ordaanoo cadow laba dhihin. Mashaw buu dhaha Ilaahay. Maxaa orodka iska badaaye, mashigan yar baaba la keri laba, ilaan bilig iyo dami wey, wax la ordi karo meesha ma jiro. Marka mashaw buu dhaha Ilaahay subxaana wa tacaala, way ordeen ma dhihin. Marka xaqii way ka taagan yihiin nimankii wey, lug gadaal bay dhigteen, saasay luquntu soo geliyeen. Wax yaroo diinta xaggeeda oo dadka muslimiinta tawxiidsani, dadka sidaa, dadka barnaanka waa in laga maro, dadka waa in la soo dhoweeyo, dadka walaal muslim, taa markay maqlaan masha Allah waa diin, mashaw wey. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin, kaas wey, fain asaabahu khayrun idma'anna bihi. Marka Ilaahay saasuu caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka mashaw fiihi fii dowhi bay ku soconayaan. Waidaa adlama, markuu ku mugdiyooba, calayhim dushoodana, qaamuu way ka istaagayiin. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, alla ma doonine, ladahaba, alla wuxuu kala tegi lahaa, bisamcihim maqalkoodanba, sax maqalkan qumanba, iyo absaarihim araggooda. Ina Allaha Ilaahay qadiirun mid karo weeyaan calaa kulli shayin, wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastuu Ilaahay awoodaa subxaanahu wa tacaala. Aayaadkii 20 aayadood waaye. Shan waa aayadihii mu'miniinta, afar aayadood iyo aayaddii ka horreysay, laba aayadood oo gaalada, 13 aayadood oo munaafiqiinta halkanay ku istaagtay. Ilaahay baaq saddexdii qolo yuu baaq guud u diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigiinna idiin barbaariyey, alladii waa Rabbiga khalaqakum idin abuuro idin haysiiyey, waaladiina kuwina abuuray min qablikum idinka horreeyeen, lacallakum waxaad mudantihiin alla keli haddaad caabudaan tattaquuna alla inaad ka baqdaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhaahdaan mufasiriintu 20 aayadood markuu Ilaahay ka soo hadlay, amarkii koobaad waa aayaddan wey, ucbudu waa amar koobaad waaye. Suurat Albaqara amarkii koobaad wey. Amarkii koobaad Allah wuxuu kaga hadlay towxiidka wey, cibaadatullaahi waxdahu waa amarkii koobaad waay. Marka towxiidku hadduu kaa khaldamo ka kac wey, towxiidku hadduu si kaa noqdo halis wey. Waa amarka koowaad oo Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala. Muxuu Ilaahay yidhi? Ucbuduu rabbakum wey, wa rabbigiinna caabuda wey, cibaadada rabbigiin keli siiya waay. Kow, sidee marka Ilaahay alladii waa Rabbiga, alladii waa Rabbiga khalaqakum idin abuura wey. Maxaa loo dabadhig cibaadada inuu Ilaahay leeyahay? Waa Allah idin ehaysiiyey oo idin abuuray. Cid aan idin abuurin oo abuurkii shaqa ku lahayn baan cibaado siini, aboo hebelow baan dhihi, say ku dhici kartaa? Aayad waad way isdaba taagan tahay walaalayaal. Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu yidhaahdaa alkhaaliqu lihadihi alashyaa, ashyaada oo dhan allihii abuuray, huwa almustaxiqu lilcibaada. Maxay haddii wayba iska tahaybo, ashyaada oo dhan Ilaahay baa abuuray. Kaa abuuray intaad ka jeediso maad mid kale dhihi waan ku tuugayaa weli Allow, miyaad dhihi kartaa? Sax maaha taas waaye. Tii marka Ilaahay saasuu leeyahay. Marka Ilaah wuxuu leeyahay yaa ayuha annaasu dadow, Ucbuduu, caabuda, rabbakum, rabbigiinna caabuda, alladii waa Rabbiga khalaqakum idin abuura wey. Waa ixsaan weyn waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wey. Waaladiina kuwiina abuuray min qablikum, dadkii idinka horreeyey wey. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad cabsataan. Haddaad Ilaahay cibaadad keligii siisaan, muttaqiin baad noqonaysaan waay. Alladii waa Allaha jacala yeelay lakum idinka alarda, arlada, firaashan, gogol idinkaga yeelay, wasamaa'a, samadina, binaa'an, dhis Ilaahay idinkaga yeelay, korkiinna ku qabtay. Wa anzala, Alla wuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo Ilaahay ka soo dejiyey. Fa akhraja, Ilaah wuxuu ku soo saaray, bihi bisababilmaa, min athamaraati, mirooyin buu Ilaahay ku soo saaray. Midhaha muxuu u soo saaray? Risqan, risiqsiin, lakum, Ilaahay uu idin risiqsiinhayo wey. Waa irsaaqad Alla idin siinayo waaye. Falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi, Ilaahay, andaadan, shariik wey, masiil Ilaah ha u yeelina wey. Walxaal antum idinka oo taclamuuna og Allah huwa alkhaaliqu inuu yahay wey. Waxay yidhahdaan mufasiriintu, amarkii koowaad wuxuu noqday cibaadatullaahi waxdahu, nahyiga labaadna wuxuu noqday waxaa weeyaan alshraaku billaah. Acdamu maa amara Allaahu bi alshraaku wey, ashirku billaah waaye. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, laba aayadood oo isdaba socdaan wey. Tii hore waxay ka hadashay towxiidka, tanina waxay ka hadashay shirkiga. Bes, waa dhammaatay wey, hadal kale ma jiroba. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, midna waa nahyi, midna waa amar. Waa tan. Midda kale, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caabudoba keenayso, in la baryana keenayso. Allah wuxuu ku yidhi: alladii waa Ilaaha jacala yeela lakum idinka alarda, dhulka, firaashan buu idinkaga yeelay. Alarda firaashan dheh, firaash waa firaash wey. Firaashan buu idinkaga yeelay, gogol. Gogol buu Ilaahay idinkaga yeelay. Gogol macnaheed waxaa weeye, macnaha Ilaahay wuu fidiyey wey dhulkii. Dhulka ma meeqaa nafciyo noogu jirtaa dhulka? Dhulka meeqaa nafci? Ilaahay subxaana wa nicmada u weyn fiir, dhulkan uu noo fidiyey. Dhulka hadda wax kastoo dhan baad ku qabsan, waad dhisanaysaa, waad muxuu ahay, meel baad meherad ka samaysanaysaa, gabar baad ku dhisanaysaa, masquulaad samaysatay, inta cimaarada. Dhulka naftii dad baaba ka baxay mushtari oo boloodya ku gadanaya. Dhulka Ilahay wuxuu leeyahay waan fidiyey dhulka, wakaa idinkaa idin dhiibay. Alladii jacala lakum larda firaashan. Haddaa hadda intaad dheregto aayar bannaankana iska jiifan, nabadgelyadoo baa u fiican. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wasamaa'a, samadina, binaa'an, dhis buu Ilaahay idinkaga yeelay. Waa nicma. Samadana way nagu dadan tahay, Ilaahay subxaana wa tacala waa nagu daday. Haddii samada meesha laga qaad lahaa, nuurkan wuu tegi lahaa, ilaan hawada wax soo jiidayo oo indhahan soo celinayo waa samadan wey. Hadda gaad fiiriso, saa u fiiriso samadii, indhaha markiiba qac bay ku siinaya. Soo ma arkaysa? 500 oo sanaa loo socon buu dhahay Nabiga alayhi salatu wasalaam. Indhihina waxaad moodaa haddaad saa u buubto, waryaa maa gaartaa baad dhihi. Tusaamaho haddii hawada meeshan laga bixin lahaa oo hawo isku fakatay, indhahan way tegi lahaayeen nuurka wey. Waa nicma ayada nafteed wey. Waxaa kaloo nicmo ah, wa anzala, Alla wuu soo dejiyey, min asamaa'i maaan, biyo. Biyo, biyaha maxaa yeelay waa xayaatulbashar ma aha, xayaatulkhalqi wey. Ha, xayaatulmakhluuq, ha, xayaatulmakhluuq. Wax biyahan ka maarma maba jiroba, siday bani aadamka ugu sii daran yihiinba. Saa daraaddeed Ilahi wuxuu leeyahay biyaha soo dejiyey. Yaa loo soo dejiyey? Bani aadamka u daran oo ku nafcisanaya. Wa anzala, waatan Ilahi, min asamaa'i maan, haddana fa akhraja, Allah wuxuu ku soo saaray, bihi bisababi ilmaa, min athamaraati, mirooyin buu Ilaahay ku soo saaray wey. Annaga wax tabcan la min athamaraati maxaan u soo saaray? Risqan lakum, risqan, risqsiin, lakum, idinka lidiin risqsiinhayo. Waa risqi.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii beerteen oo soo kacay waad goosanaysaan, balkina xoolihii baa idin daaqi wey, waagadii waa idin daaqi wey. Haddaa dhulka Ilaahayna siiya fi roobkii, daadadkii waa kan saa wax looma gelinaa, shub baa laga dhahay. Waa aragta nicmada Ilaahay, fiiri wey. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo nicma markaan idiin sameeyey, falaa tajcaluu lilaahi andaadan buu dha Ilaahay. Taa horaa Ilaahay ka soo hadlay ee tawxiidka ah, ucbuduu rabbakum. Markaasuu Ilahay wuxuu yihi falaa tajcaluu lilaahi andaadan. Allah saa ku leh, adigana waxaa tihi adadda maya maya, owliyaa jirta oo in la baryo ah. Owliyad way jirtaa, waa sax, laakiin oo u janjeeri xaggood ma balla karayba ma ilaa wa ilaa ani owliyadaasaan tutuugi, kuwaasaan dhaqaanaaye. Waxaas sax maaha, walaalayaal. Waata Ilaahay baa ku leh falaa tajcaluu lilaahi andaadan. Nicmaduu Ilaahay kuu gelay, nicmadan yaa kaloo kuu gal ii sheeg, adigaa ku abuuray. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi Ilaahay, andaadan, shariika u yeelina wey, ha u yeelina, saasuu leeyahay. Ayaa nabiga calayh salaam ayu dembi acdam markii la weeyay Cabdillahi bin Mascuud ayaa an tajcal illaahi niddan wahuwa khalaqaka. Waa xadiis muttafaq wey. An tajcal illaahi niddan wahuwa khalaqaka, hore laba ku abuureen, lidkaad u yeeli muxuu yahay? Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, andaadana jamca, andaadyaha u yeelina wey. Walxaal haddana antum idinkoo taclamuuna og haddana inuu Ilaahay khaaliq yahay, wax walba tasarufka maalik, wax kasta, haddana dhinac baan aniga u yar leexani, taas sax ma aha. Saasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa taala, laa tajcalu lillahi andaadan wa antum taclamuuna wey. Wain kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin, shaki kuwa kaga sugan, mimaa nazalnaa, wixii aan soo dedejinnay, calaa cabdinaa, addoonkayaga aan ku soo dedejinnay, hadduu shaki idinkaga jiro, fa'tuu, la imaada, bisuuratin, suurad, min milihi, mithli maa nazalnaa, kan aan soo dejinnoo kale la imaada. Min mithli, mintaas culimmada waxay leeyihiin mufasiriinta waa sila. Silada macnaha waa zaa'idkaasa waxoogaa in carabka laga daayo, waa sila, waa iska ziyaado waayo. Ilaan aayad kalaa jirtaa, suuratu Yuunus, waan mari doonaa, faatuu bisuuratin milihi oo min aan ku jirin. Marka Qur-aanka marka waa laisku fasiray, yufasiru bacduhu bacdan. Marka Allah marka subxaanahu wuxuu leeyahay la imaada suurad oo milihi, min milihi, mili maa nazalna, kaan soo dejinnay, balaaqadiisa iyo wacaankiisa iyo siduu Qur-aanku u hadlayo, wax intaa dhan keena suurad. Waxaa kaloo suuradka aayad kale Ilaahay uu ku yidhi bicashri suwarin, 10 suuradood bal keena. Saasuu Ilaahay leeyahay. Marka Alla wuxuu leeyahay wadcuu, u yeedha weliba, shuhadaa'akum, kuwayna macnaha aad caabudayseen, aslaamtiinni weeyaane, shuhadaa'akum, kuwaynan xaadirka ah u yeedha, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegi. Qur'aanka Ilaahay wuxuu leeyahay kalaamullah waaye. Qur-aanka wax la keeni karaa axad keeni kara male, weli hataa bani aadamka o dhan hadduu iskugu tago, hadduu insi iyo jinni iskugu tago, Qur-aankan oo kale lama keeni karo. Wain kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin, shaki, mima nazalnaa, kaan soo dejinay, soo dedejin, nazalnaa weliba tadciif wey, aan soo dedejinnay, calaa cabdinaa, addoonkayaga aan ku soo dejinnay, Nebi Maxamed waaye. Qur-aanka aan ku soo dejinnay hadduu shaki idinkaga jiro oo leedihiin Maxamed meelahaas wax ka soo akhristay, faatuu, keena, bisuuratin min milihi, mili maa nazalnaa keena waaye. Waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiir ah wain kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, shaki mid kaga jira, mimaa nazalna, kaan ku soo dedejinnay, calaa cabdina, addoonkayaga, hadduu shaki idinkaga jiro oo Nabi Maxamed nabi ma aho aad leedihiin, shaacir way kan way aad leedihiin, faatuu, la imaada, bisuuratin, suurad, min milihi, mithli Muxamed oo kale wey.
Nebi Maxamed wax baa lagu dejiyey, Qur'aan baa Ilaahay ku dejiyey. Wax uu qortay iyo wax uu akrinaya, maa kunta tadri ma kitaabu wala liimaan, waxba nabiga ma ogo. Gacantiisa midigta hadday qor laheed, waxaad dhihi leedahay lartaaba almubtiluun, aayad baa ah Suuratu Cankabuut. Marka nin Nabi Maxamed oo kale ah oo sidii uu wax u akhrinayo u akhrini, balkeena. Waa tafsiir, ogaada, waa macno weyn, waa macno weyn. Faatuu bisuuratin min milihi, Qur-aankaas oo kale Nebi Maxamed somayna ku dejini, nin akhrin karo oo sidaa Nebi Maxamed u akhrinaya keena waayo. Ma intee loo doon wey? Nabigaasoo iska fadhiyo waa afar iyo diintii oo dhan baa Ilaahay ku shubay subxaana wa tacaala, kaasuu noqonayaa. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaana: wain kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin, shaki kuwa kaga jira, mimaa nazalnaa, wixii aan dejinnay oo soo dejinay, calaa cabdina, addoonkana, addoonnimadii Nebi Maxamed Allah qiray subxaanahu, faatuu la imaada, bisuuratin, suurad wey oo min milihi, Qur-aankan oo kalea, xagga balaaqada iyo macaanka iyo su u socdo. Warkaa Ilaahay wuxuu leeyahay balkeena weeyaan. Marka in kuntum haddii marka min milihi, wadcuu, weliba u yeedha, shuhadaa'akum, shuhadadiinna, kuwan xaadirka ah, dadkan u yeedhaba oo isla qabta, min duuni illaahi, Ilaahay sokodii, kuwan oo maxaa shuhadadan oo xaadirka, shuhadaa'akum, asnaamtiinnan iyo waxan aad cawudaysaan, min duunillaahi, Ilaahay sokodii u yeedha, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa runsheegi haddaad tihiin. Oo kuwa runsheegi maxaa laga wadaa? Nebi Maxamed asaa waxaan la imaaday, soo mayna dhihin? Soo saa mayna dhihin? Haddaad saa runku sheegaysiin, isku imaada oo suuradda bal keena, hal suuradda wey. Wax la keenaa la waayo, wax lagu hadlaa la waayo. Niman oo Waliid binu Muqiira iyo niman baa dhe wax baan keenaynaa, waxay keenana wax Ilaahay wax ka jira ma aha. Allah saasuu leeyahay subxaanahu wa tacala, in kuntum saadiqiina wey. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: fain lam tafcaluu, haddiidan falin, fain lam tafcaluu, haddiidan falin waxa la sheegay oo aayad la imaada haddiidan falin, walan tafcaluu, mana fali doontaanba. Lan naafiyaa la geliyey soo lantan. Zamakhshari wuxuu yidhahdaa waa mu'abad, waa ta'biid wey, weligood makeenka, waana runbo. Marka fain lam tafcaluu, haddiidan falin oo aad ka cajisteen, walan tafcaluu, mana fali doontaanba. Marka walan tafcaluudan ilaa qiyaami saaca wey, oo hadda ka dambe cid keen doonta oo maba lahobo. Hadda waqtigan hataa aan joogno cid dhihi karta Qur-aankii baan keen karaa ma jirto. Macnaha saas weeyaan, ayaga keliba maba ahaba. Walan tafcaluu. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: fattaqu naara, war naar ka cabsada. Qur-aankan aan wax ka sheegi, Qur-aankan aan dacaayadayni, Qur-aankan aanan ku dhaqanayni, war naar iska jira. Fattaqu naara, Qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay baa kalaamkiisa waay, tanziilu min rabbi alcaalamiin waay. Fattaqu naar, war naar iska jira oo ka baqa, naar ka cabsada, allatii waa naarta, waquuduhaa, waxa lagu hurinayo, annaasu, dad iyo walxijaaratu, dhagax ay yihiin. Waxa lagu shido oo xaaba u ah waa banu aadamka iyo dhagxaan waaye. Kaasi bug ku dhihi wey, yay ku kacaysaa wey. Waatan Ilaah baa sheegay subxaana wa tacaala, ya fattaquu naara alatii waquuduha annaas walxijaara, kaasoo ucidda loo diyaariyey lilkaafiriina, gaalada wey. Gaalada loo diyaariyo dha Ilaahay dabkaas sidaa ah. Marka hadda waxaa jira maalan hadda dab haddii la shido oo wax fara badan lagu tuuro, dababkan annaga aan haysano inuu damaa la arkaa, leanna dabkadka dhacaankiisii yaa la arkaa inuu hadduu dad ku bato meeshii inuu hoos u dhaco ee suurtagal ah. Laakiin dabkan Ilaahay sheegay, kulamaa dadkii lagu tuuraba dadkaaba dab u ah, bug wuu sii guban wey, dadkii baaba batrool dhinsil yaa u ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa kafiir, Ilaahay baa sheegay subxaanahu. Fattaquu naara buu dhahay Ilaahay.
Fattaquu naara, war naar ka cabsada, allatii waa naarta, waquuduha waxa lagu horinayo annaasu dad iyo walxijaaratu ah, labadaasaaba lagu horiyaaba, taasoo ucidad loo diyaariyey. Ucidad waa ficil maadi wey. Naarta had way diyaarsan tahay, waa maadi. Uciddat lilkaafiriina wey, waa la diyaariyu dheh Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kaasuu leeyahay. Marka dabkaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dabkan dunida yaalla ee hadda adduunka qarxinhayo, dabkan adduunka qarxinayo waa mid oo 69 dabood oo Ilaahay agtiisa taalo qayb ka mida wey. Marka kan lagu daro waxay noqonayaan 70 wey. Sida naxariista Ilaahay, raxmadda Ilaahay 100 ay ahayd, 99 raxmad Ilaahay agtii ay u taallo, hal raxmadna Ilaahay oo dunida ku soo tuuray. Halkii raxmadina nafka xoolaha ama faraska cunuga uu lugta kor ooga qaaday. Dameerta waad aragteen, lugta may ku dhufatay diidi. Digaagta yar waad aragteen, waa inay dabeesha ka ilmeheed ka ilaaliso. Waa naxariis wey. Hashi naxariista baa ummaddii oo dhan ku baahday, waa hal naxariisa. Ilaahay agtii maxaa taallaa? 99 waay. Alxamdu lilah. Haddii naxariista intaa dhan haddii aan ka qadno ka warramo oo la waayo ya oo dhanka midaxda laisku celiyo, waana khatar waaye. Naxariista Ilaahay intaa dhan wasicad, naxariista Ilaahay waxay u waasac noqotay qadabada Ilaahay bay ka koraysaa, ayay ka qaalib noqotay wey. Alla marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wabashir, bishaare Nabi Maxamedow, aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen wa camiluu camalfaleen alsaalixaati camal wanaagsan. Waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum, bianna lahum inuu u sugan yahay jannaatin jannooyin, jannadaasoo tajrii ay qulquli min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaasha liska yaqaanay. Kulamaa rusiquu waxay dhahayeen dadka muuminiinta: haadaakana aladii kii weeyaan rusiqnaa nagula arsuqay min qablu hadda ka hor. Wa utuu waa loola yimid bihi irsaaqadda mutashaabihan xalaysa shishabahayso. Walahum waxaa kaloo u sugan fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun xaasas baa u sugan mutaharatun la nadiifiyey. Wahum ayaguna fiihaa jannada dhexdeeda bay khaaliduuna ku waaraayeen. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo sheegay ciqaabtii, fattaquu naara alatii uciddat lilkaafiriin, fattaquu naara alatii waquuduha annaas walxijaara uciddat lilkaafiriin, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaygii targhiibka ahaa ayuu Ilaahay sheegay wey. Qur-aanka wuxuu ku socdaa sidiisaba bayna rajaa walkhoof waay. Khoof baa lagu sheegayaa, rajaa la daba dhigayaa. Waa tarhiib iyo waa targhiib waay. Targhiibka waa kan dadka marka adiga ha dhihin aayadaha wabashiri ladiina waa aayadahaygi, kuwaa kalena ma ihi, waxaa ha dhihin adiga. Sifaad laga hadlayo weeyaan, sifaadkii adi waaye. Iimaan waa inaad la imaato, ictiqaad waa inaad la imaato, camal waa inaad la imaato. Soo saa maaha? Laakiin inaad iska tiro uun bes tamani, ani mu'min baa nahay, jannadii farta ma qodno, waxaa weeyaan taa waa ididiilo wey, alamaani weeyaan. Marka waatan waa bashir bishaaree wey, waa bashir u bishaaree aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyeen wa camilu saalixaati camal wanaagsanna la imaadeen. Marka jamacu waxay jamciyeen bayna aliimaani waalcamal asaalix. Iimaankana way la imaadeen, camal saalixna way la imaadeen. Camalkan sidiisa horta saalixa ah waxaa matoor u ah iimaanka wey. Nin haddaad aragto camal badan, haddaad aragto iimaan buu leeyahay. Sidaa ogaada walaalayaal. Dad had waxaa jira daa'iman weyse qab eh, iimaanku wey. Nin waxaad arkaysaa markuu waktiga galo un dhihi weyse ii keen. Soo midaan arkin dadkii Ilaahay qudradii iimaanka wey iyo waxaa weye cabsida Ilaahay waa weyse qab wey. Adkaarta kaal arag siduu akhrisanayo, cibaadada, salliga nabiga, Khayrka waa saas waay. Dad waxaa jira markaad aragto aad xusuusana Ilaahay oo diintii aad xusuusan oo cabsi kugu dhici, khashya. Dad waxaa jira haddaad aragto adduunyo aad jeclaanba oo adduunya maanta aad dhihi waa bes aaba xagga adduunyada aad ku ordi, soo arkaysid. Marka wabashir aladiina aamanuu wacamilu saalixaati, iimaankaa inuu khafiif yahay waxaa daliila cibaadad saad ku taho. Haddaba ogow, cibaadada saad ku taho, salaatuleilka saad ku taho, khatmul qur'aanka saad ku taho, saad adaa isfahmi kaasuu noqonayaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam ninkii ahaa Bilaal waa ku yidhi: "Kaale, xalayto maxaa jannadaan arkay kabaha qadhac qadhac adoo iga sii horraysay, waxaa samaysay ii sheeg." Nebi Maxamed baba ka hormaraba, rasuulkaa qirayaa, rasuulkaa qire. Markaasoo nabi Allow, cibaado saamali? Maya, maya. Keli wuxuu sheegay weysada markay iga jabto inuu weysaysanayo, laba ragcadoodna tukan. Waaba cibaado adag wey. Habeenka markuu saa u gadoomo weysalaan soomo, wuu weysaysanayaa, intuu kaco laba ragcadood buu ku dhufan. Yaa yeeli karaa? Way adag. Bas nabigu wuu fahmay. Marka sidaa weeyaan. Marka wacaamilu saalixaati, camalka saalixa waa la macrifeeyey. Allah marka muxuu leeyahay subxaanahu? Waxaa loogu bishaaray mubashiru bihiga waa kan, bianna lahum inuu u sugan yahay oo ugu bishaaree jannaatin, jannooyin wey. Jannaatintaa waa annada ismigeed weeyaan. Jannadaasoo tajrii ay socoto min taxtihaa hoosteeda oo taxta ashjaariha weeyaan, qusuuriha, alanhaaru webiyaal. Alanhaaruna waa la jamciye wey, waa la macrifeeyey. Anhaartani hadda alanhaaru dad baa waxay ku fasiraan alanhaaru webigii. Khalad way, jamcu nahrin wey. Nahrin baa anhaar lagu jamciyaa. Anhaartu marka waxaa weeyaan afartii webi wey oo suuratu Maxamed lagu sheegay. Alanhaaru webiyaashii baad dhihi marka oo saas wey, laakiin alanhaaru webigii khalad wey. Tafsiirka waa in iska ilaali. Marka alanhaaru webiyaashii oo la iska yaqaanay kaasuu Ilaahay leeyahay tajrii min taxti alanhaaru. Kulama meesha iska fiiriya marka, kulamaa rusiquu, mar alla markaa dadka muuminiinta jannada ku jira marka lagu arsuqo minhaa jannada xaggeeda nicmadeedii lagu arsuqo min samaratin mirooyin risqan risiq, qaaluu waxay dhahayn: haadaa kan alladii kii weeyaan rusuqnaa nagula soo arsuqay min qabl, hadda ka hor. Laba tafsiir baa meeshaa ku jiraan. Tafsiir marka waxaa u degdegi waxaa weeyaan dihniga. Waxaa weeye cuntada jannada dhexdeeda yaa tumarkii loo keeno way cunaayeen, soo maaha? Cuntada waxaa horta jannada wax lasoo hambayni ma jiro, wax la hambayni ma jiro. Hadhihin maxaa meesha cunto weyn ma taallo, hadhihin cunto la soo hambeeye waa wax la nacay wey, waa la nacay. Marka jannada cuntadeedana lama nici, wax la nici ma jiro. Markii cuntadan aad dhamaysto kalaa lagu keeni. Waxa kugu waxa weeyaan kuwan oo wildaantii ilmihii oo Ilaahay subxaana wa tacala dadka ahlu jannada u sameeyey, waxaa weeyaan waxay kuu soo qadarayaan muxuu ahaa cuntadaada ay kugu qadarayaan wey. Taqdiir markaad cuntada intan aad dhamaysato khalaas waad cokonaatay. Marka cuntadii marka tii ku xigtay waxay dhahayn: maxaa cuntadan waaba tii haddoo kale, waana kala dhedhen. Waa tafsiir. Tafsiirka aad loo fahmi waxaa weeye sabab banu aadamku Ilaahun baa yaqaanaa subxaana wa tacaala. Cuntada jannada loo keenaayo waa cunto alxaman, waa cunto alxaman oo lixaaman caynan. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Min raxiiqin makhtuum, min raxiiqin weel khamreed makhtuum la alxamay, hortoodaa lagu furi fag. Haddii laakiin weelkii af bannaan la keeno, weelkan dad hore maa ku cabaayo sow ahaa wax baa moogta tagi. Marka hortooda wey. Hadda meesha waxa weeye cuntadan loo keenay waa cuntadii adduunkay ku yaqaaneen, midabkiisayna iyuu leeyahay. Haddii cunto weligood ay arkin loo keeno inay ka boodaan oo ka sasaan oo jirkii qaadan waayo yaaba khatar ah. Laakiin cuntadii waaba tii adduun. Laakiin Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay xagga midabkay iskaga eg yihiin, Wax isku jaha maaha. Markay cuntada aysan u arkaan, Allah, cuntadan waaba tii adduun nagula soo arsuqay, egaasay qaadanaya, egay dhadhamiyaan, kama buqayan, dhegta dila jiidi wey. Taasi marka noqon wey. Cuntadana, walaalayaal, jannadana camalkaaga waay. Kulamaa camalkaa uu badan yahay, risiqaa xagga jannadu uu ku badanay. Maxaa Nebi Ibraahim jannada maxaa lagu tallaashaa buu yidhi? Subxaana Allah walxamdu lilah. Waa adkaar waay. Geed weyn oo timir baa marka hoosan kugu soo dhuqc wey. Marka waa kan wuxuu leeyahay kulamaa rusiquu, mar alla markii la arsuqo, minhaa jannada xaggeeda, minhaa min jannadii xaggeeda, min hamaratin mirooyin, min hamaratin miro xaggood laga arsuqo, risqan risq, qaaluu waxay dhahayeen haadaa kan alladii kii weeyaan. Ismishaaraha wax dhow leen u ag yaallay. Haadaa kan alladii kii weeyaan rusiqnaa lagula arsuqay min qablu, adduun markaan joognay lagula soo arsuqa waayo, waa cuntadii oo kalebe. Saasay dhahaayeen budha Ilaahay. Wa utuu waa loola yimid bihi cuntadii mutashaabihan ayadoo isku eg eg. Wa utuu wey meeshaa waa majhuul. Wa utuu waa loola yimid bihi irsaaqadii mutashaabihan ayadoo isku eg eg baa loola yimid, oo tan keen waa nooci oo kale, tu kale keen waa nooci oo kale. Allahu akbar, ma ka dhammaanayso. Meeshaasaa loo shaqaysan, walaalayaal. Meel feeri horta adduunka intaad joogto waa in yar. Adduunka soo dhisan baa soo gashay, asoo dhisanna waad ka bixi. Soo ma arkaysid? Meel marka waktigii aan dhammaanaynin oo labada dhinac midka aad gasho khatar inaad noqoto mu'abad, inaad iskaga hadlayso wakti gaaban ma aha. Waktiga waa wakti gaaban, kan cimri gaaban waay. Laakiin haddiiba Ilaahay kuu qadaro janna lugta aad geliso, waa weligaa iyo Allaha wey. Haddaad iskaga hadlayso cimrigan gaaban yar, soo Alla kuma naxariisto maaha. Hadday noqoto dhanka midax baaba lagu tuuray oo xaggana lagu riixay, goonkaa lagaa taabtay, markaasay noqotay mu'abad, adduun iyo aakhiraa seegta, waa dhimatay. Marka sidaa weeyaan, dadkan Ilaahay sheegi waa inaan raadkood qaadno oo aan ku dayanno oo raadkaas Nabiga calayh salaam iyo saxaabadiisii mareen inaan ku dhagagacinaa la rabaa, walaalayaal wey. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay kulamaa rusiquu minhaa jannada xaggeeda min hamaratin marka miro laga irsaaqo, risqan risiq, qaaluu waxay dhahayeen haada aladii midkani alladii kii weeyaan, haadaa kan alladii kii wey rusiqnaa nagula arsuqa min qabla, hadda kahor adduun markaan joognay. Wa utuu waa loola yimid bihi risqigii mutashaabihan asoo iska shabahaya oo isku eg eg. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka mutaqiinta saalixiinta Ilaahay dhaqaaleeyey oo jirka ay ka cokonaadeen, ay noolaadeen, waxay u baahdeen xaasas bay u baahdeen, yay u baahdeen. Waxaa la yidhaahdaa shahwatulbatni iyo shahwatulfarji baa jira. Shahwatulbatni waxaa weeyaan markay cayileynay noolaadeen oo haddee kaneeco malaha, waxa malaari iska daa, waxaa la leeyahay teefood iska dhaaf, waxaa kaloo la leeyahay hataa saxaro ma laho, kaadi ma laha, xaako ma laha, waa nadiif waaye. Daadina waa ta Nabiga sheegay alayh salatu wasalaam. Waxay u baahdeen xaasas bay u baahdeen. Waa kan xaasasti baa laga nicmadii baa loo dhammaytir rabaa. Walahum waxaa u sugan fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun, zooj baa mufrad ah. Aswaaj waa naago badan wey. Naagaha waxay iskugu jiraan kuwii xooralciintaha iyo kuwa kaloo adduunyada lagu hagaajiyey, kii oo lagu hagaajiyey kaasaad leedahay oo adi oo raqbadaada ah. Hataa xaaskaaga hadduu kugu xumaa adduun markaad joogtay oo Ilaahay jannada geliyo, haddaad tiro tan Allow ma jecli, nin kalaa la aadin, waa lidin kala qaad, maxaa yeele laguguma ciriirinayo. Waa saas moog taa hala ogaado. Marka haddee aya tiro wadaadkan adduunkuba igu soo dhiba, kanna Allow iga daa, waa lagaa daayi, ayadana mid kale la aadin. War Ilaahay amarkiisa, innaa lilaahi ya Maa tashtihi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Kaasaan rabaa, soco un wey. Walahum waxaa u sugan, midda kale ma laha wax oo masiir iyo waxan iyo ma jirto. 72 gabdhood baa ruux walbaba gacanta laga gelin wey, oo mid walba midda kale jaceylka kaala arag. Walahum waxaa u sugan fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun, xaasas baa u sugan. Weliba Ilaahay wuxuu yidhi xaasaska mudaharatun wey, waa la nadiif. Mudaharatu waa ism mafcuul wey, waa la nadiifiyey, wasakh male, waxba male, xaaka male, saxara kaadi male, suur male, xataa caado ma laha. Mufasiriintu way dhigayaan waa nadiif buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Ya jannaday yaallaan, waa saas mog. Haddii kuwa aad gafto, haddii Ibliis iyo shaydaan baa lagu agdhigi xaggaa baadaad iyo Abulahab iyo Abujahl, inaa lilah. Marka mudahara buu dha Ilaahay, kuwa la nadiifiyey. Waxaa kaloo kaba sii daranba, walahum waxaa u sugan fiihaa jannada dhexdeeda, wahum ayagu dheh, wahum ayagu fiihaa jannada dhexdeeda bay khaaliduuna ku waara ayagu. Waa midda u daran wey. Haddii nicmada sidaba laga kala gooyo, khatar wey. Kutubta waxay leeyihiin haddii ruuxan jannada la geliyey la yidhaahdo dhulkii aad ka soo tagtay carrada mira mira haddii loo tiriyo, maalinta ay dhammaato jannadaa lagaa bixini, naartaa lagu aadini, warbahaar buu ku noolaan. Waa dhulkan, dhulkan goormuu dhammaan ilaa meeshan iyo carra Ilaahay dhulka oo dhanbo yaa la tirin. Kow, laba, wax la tiriyana marun buu dhammaanay mog. Eegaasaa kuwa cadaabta ku jirana haddii la yidhaahdo dhulkaasaa la tirin, dhulka da waa jariirta way xabadaha yanyahay waxaan kow, haddana laba, saasoo kaleeto, intaba masaajid kaleba laga bixinin. Markaasa haddii carrada la dhammeeyo, naartaa lidinka soo bixin, jannadaa lidin aadini, way farxi lahaayeen bay dheheen. Maxay wax la tiriye mar unbuu dhammaan. Waxaa ka sii daran maakithiina khaalidiina abadan, oo maba lidinla hadlaybo. Ha qaala khsu'uu fiiha walaa tukallimuuni, ha ku meesha ku hoos ugu dhaca, hana ila hadlina, Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala khsa'uu ikhsa'uu. Marka wahum ayagu fiihaa jannada dhexdeeda bay khaaliduuna kuwaaraayeen buu dha Ilaahay. Jannadaas ma ka baxayo. Cumar bin Khadaab baa waxaa laga sheegay inuu yidhi jannada lugta markaan geliyo, lugta kalena bannaanka ii taallo, ma kama aamin noqonin buu dhahay Ilaahay makrigiisa. Waxaa la arkaa in liga soo qabto, la yidhaho soco, int usoo noqo, ilaa labada lugood aan geliyo. Mar hadday jannada aan galo bas, Ilaahay ruuxuu jannad geliya intuu ka soo bixi naar la aadin maayo. Marka Alla saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Alla marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu u caddeeyey in Allaha Ilaahay. Tafsiirka waa kitaab oo kalaamka Ilaahay uu culus yahay, aad in loo ilaaliyo wey. Idinkay leenahay culamaad tihiin, waan ogahay, laakiin hadda sinaad u fadhidiin arday baa tihiin. Idinka haddaad gaftiin dhib ma laha, laakiin anigan intaan isa soo maqiiqay meeshan soo fadhiistay, oo haddii oo kitaabka tafsiirka aan halleeyo, waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban baan soo geli. Nabi Maxamed alay, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, nasalu lah salaama, Ilaah na caymi. Marka bal tafsiirka insha Allahu inaan kordhino, ilaan kitaabka marka wuu duuban yahay hadda 3 habeen oo duuban way, caawo dhan baa ku ceshan kartaa. Kitaabka haddaan iska yaryarayno, iska ag fadhino, wuu nagu dheeraani. Si bacdi u socdo oo si fiican loo soo akhristo oo alcilmu bayna talaamiid baa lagu isku celceliyo. Imtixaamna waan qaad doonaa. Waa ma jirto duduubkan iyo cimaamad baa haystaa, ma jirto. Mar baan dhihi doonaa ilaa halkan iyo halkan tafsiir, dhidid baa kaa imaan doonaa. Marka waxaan leeyahay si fiican usoo xifdiya insha Allahu tacaala. In Allah laa yastaxyii buu noo joogayaa, laakiin ku talagala igan maqna inaan akhrin doono tafsiirka si fiican u adkeeya. Wuu duwan yahay ila maasha Allah, raggii runtii duubidda noo keenay khayr Allah siiyo, waa laga faa'iidaysana adduunka oo dhanba. Marka jazaakum Allahu khayr. Marka si fiican ha loo marsado, Allahna idin barakeeyo.
Tafsiirkan Ilaahay ha noo sakhiro subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.